Soomaali Maxamed lacag ay isiiyeen aa ku furta, ma fahante? Markaa furayna walaahi qarash saas u badan igama gelin. Maalin walba wax isii ummadda dhaadheed way ku nacayaan, ma fahante? Baahi badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa. Wallaahi maqaayadan part one, part two, part three inay yeelataa rajeynaa insha Allah. Meesha aniga aan rabay inkastoo aanan dhex fadhinin, hadda waa aragta howsha inta badan anaa qabto.
Waa ganacsato, sidoo kale waa tiktookarad caan ah. Qofka aan ka hadlayo waa Xaawo Muxidiin Cali oo ah hooyo leh saddex carruur ah. Waxa ay ka mid tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxa ay mid ka mid ah lixaadkeeda ay ku weysay dagaaladii sokeeye ee dalkeena ka dhacay, taasoo ka dhigtay qofka ay maanta tahay. Duruufo nololeed oo aad u adag ayay wajihi jirtay ka hor intaysan ku soo biirin dhalinyarada isticmaasha aaladda social mediyaha, gaar ahaan barta TikToka. Balse barta TikToka oo ah halka ay ku soo bandhigi jirtay duruufaheeda nololeed oo ay ku nooshahay ayaa sabab u noqday isbeddel nololeed oo si lama filaan ah ugu dhacay Xaawo. Xaawo oo aynu ku booqanay goobteeda shaqo oo ah maqaaxida hadda nolosheeda wax ka bedeshay ayaan wax ka weydiinay duruufihii nololeed oo ay ku nooleed iyo isbeddelka sida lama filaanka ah ugu dhacay.
Soomaali Maxamed lacag ay isiiyeen aa ku furta, ma fahante? Markaa furayna walaahi qarash saas u badan igama gelin. Maalin walba wax isii ummadda dhaadheed way ku nacayaan, ma fahante? Baahi badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa. Dhowr maraa la ii caawiye. Marka waxay lagu siiya haddaa cuntidoo soo jeedid way ku nacayaan dadka. Waxaas dhaa waa shaqaysan kartaa, aqli waa leedahay, lugaha unbaa kaa maqan mooyaane maskax iyo waxaas baa leedahay, bal shaqayso. Keligay aan is dhiirigeli, cidna iguma dhiirigelinin. Qofkaa u sheego muqaayadaa ku shaqeynaa wuu ila yaabi jiray, gooni oo ii fiiri jiray oo adoo saamaba muqaayad ku shaqeyna ahaa. Inta badanna waxay igu dhiirigelin jireen haddaa lacala even hadday dhacdo inaad shaqaysid meel shopping oo cadees iyo waxaas furo. Markiis cadeesna ma fiicno, ma fahanteen? Waxaa go'aansaday maqaayad inaan ku shaqeeyo. Bakaarihii meelahaasaa aa ka rabay waawaa, laakiin meel gurigeyga u dhow ilmaheyga maalintii 100 jeer camal waa u tegaa, waa soo fiiriyaa. Nolol adag waa soo maray, ma fahantay? Hadda laakiin alxamdulilah, inkastoo meesha ani aan rabay weli aanan gaarin, laakiin sida shalay waa dhaamaa, ma fahantay? Shalay gacan dadoo waa wax ka sugaayay. Inta social media ay u aragtay waa i yaqaanin, ma fahantay? Hadda laakiin waa shaqaystaa. Ilmaheyga maxaa la dhahayay baahidoodii baahideyda, ma fahanta? Maasha Allah, maqaayadana kaga shaqaystaa. Maanta meeshaan aniga aa furtay, horta adduunka hoosaa laga bilaabaa. Meesha aniga aa rabay inkastoo aanan dhex fadhinin, hadda waa aragta howsha inta badan anaa qabto. Hal gabar ay caawisa ila joogto, boqolaal shaqaale maanta inaa keensado waa rabaa, laakiin meesha isma bixinayso, ma fahantay? Maadaama maqaayad yar ay tahay oo haddana aa ku cusbahay. Hashaas gabar iyo anaa iskaalmaysana, ayada jikada ay gashaa, ana dadka wax siisiiya, meelaha xaaqaa. Intaasna waa ku filanaya, gurigeyba waa ku qaban jira.
Dhinaca kale, gabadhan oo si dareen leh u hadashay ayaa dhaliil u jeedisay ragga Soomaaliyeed oo waxa ay sheegtay inay xumeeyaan dumarka, gaar ahaan gabdhaha qaba baahiyaha gaarka ah.
Ani waxaa aaminsanahay markaan fiiriyey isku wado bay noqdeen tagitaalkii ayaga ay tageen. Marka waxaa aaminsanahay ani ahaanteyda inaa baayaha gaarka ah qabo darteed in laigaaga tagay, maadaama isku si ay noqdeen markaa tagayeen. Way ogaayeen, maxaa la dhahay, ayaga indhaha ma la'een, anoo saanay iga heleen oo isguursanaa isfahme. Haddana guurka kadib xaamilihii markaa noqdo ani ma dhaqaaqi kara, ma fahantay? Inta kale wax waa qabsan karaa, qof bini'aadam gacantiisa ma baahni, laakiin marba haddaa xaamilo noqdo far ma dhaqaaji kari. Kala tag inta u badanna waxaa u badan anoo xaamilo in layga tago. Marka nimanka Soomaalida waxay rabaan keliya qofka caafimaadka qabo oo wax walba qabsan karo. Maalinka aad garab ugu baahatid way kaa tagayaan. Naafinimada darteeda oo bilowga guurka ma arkino, yacni caqabad oo dhanka ninka kama arka, laakiin dhanka waalidiintiisa camal. Guur marka loo waalidiin muhiim waa, mogtahay. Caqabadooyin badan aa ku arkaa, because in ninka la dhaho adigoo lixdaada lixaad haysatid oo gabdho badan magaalka jooga u jeedid, maxaa see micnaha qof lixdiisa lixaad haysanin oo beri ka maalin ilmihiisa wax u qabsan karin oo shaqaysan karin, adi 24 saac adig kuu baahan waayo ku daba dhiga.
Inta badanna maxaa la dhahaye rabitaalka ninka la isku guursanaa mooyaane, dhanka waalid marka la dhaho raali kama aha gabar baayaa gaarka ee qabto in wiilkooda nolol la wadaago. Awal ani mis soo bandhigi inta social media imaanin ka hor, wejigay unbaa dadka u bandhigi jiray, WhatsApp camal, Facebook camal iyo meelahaas. Markaa qofka isku barana camal wejigaygu ilaa halahan unbaa u diri jiray, anoo dhammaystiran ma diri jirin, waa ka xishoonayay. Marka maadaama gabar xoogoo iska qurux badan, mana isfaalinaayo, laakiin waa roonaa, ma fahante? Gabar xoogoo iska roon oo iska qurux badan maadaama ahay, ninka wejigii keliya haddii loo diro wuu iga helaa. Kabacdi kulan iyo markay dhacdana inaa aniga saan ahay way tagayeen. Dhibaatooyinka ani soo arkay, ani nin wuxuu yahay waa soo arkay, qof hadda la gaadi kara maaha, ma fahante? Wuxuu guday iyo wuxuu galo, qof xun iyo qof wanaagsan intaba waa soo arkay, oo intaa guursada intaa soo shukaansadaa ka badan, ma fahante? Marka ani nin ima gaadi karo, imana gambanaayo, ilmahaygaa korsanaa. Hadda haddaan nolosha ninku soo kordhiyo, waxaa haystuunbuu ii qaadanaa, ilmihii shan iyo lix igaga dhiga, haddana wuu ka tegaa mooyaane wax faa'iida ah ka helaayo malaha.
Ugu dambeyntii, Xaawo ayaa inoo sheegtay inay rajeynayso in ganacsigeedan uu u noqdo mid bulaala, sidoo kalena hami fog ay ka leedahay in goobo kale oo cusub ay furato.
Wallaahi maqaayadan part one, part two, part three inay yeelataa rajeynaa insha Allah. Say niyaddeyda tahay iyo maxaa leeyahay dadaalkaa sameynayo inaan ku guuleysto oo maanta yacni saa aniga aan rabo ay ii noqdaan dad badan oo maanta niyad jabsan oo dadka baayaha gaarka qaba ha noqoto, dad lixdooda lixaad haysto oo haddana cabsi ku jirto inay wax qabsadaan ka cabsadaan ha noqoto, yacni dhiirigelin ay ugu tahay.